Ah oo isla meesha ku taalo gurigayaa ugu tagay. Markaa ugu tagay wuxuu dhahay, "Xabiibti miya, uur inaa qaadid maraba, is ilaali, daawo isticmaal." Anna waxaan ku dhahay, Indhahaaga aan u jeedo ilmo inaa ii soo celiso waa diidda, aa ila duubnaatid, inaa Itaaliya iskula noqono oo xagga ilmaheena ugu dacwoonana waa diiday. Ani marka hadda uur iga celinaysid, halkaas saaxo, meeshaanaan saaxana, martiyaan ku ahay, waana i qabtaayo, ajnabi kaami ihi. Wuxuu dhahay maya. Markii dambe gabadheeda, gabadhaan hadda heestaa uurkeedan qaaday. Markaan uurki qaaday waa isku dhacdhacnay. Adiga habeeno oo woo baxaya maanta soo 6 saac shaquu aadi, 11 saac oo imaanaya 3 habeen weegi. Ani marka waxaan ku dhahay, waayo oo saddex habeenkii intaasaa u maqan tahay? Markaasoo wuxuu dhahay, shaqo iguma lihid. Habeena albaabka furaha intaan ka reebtaan ku dhageystay. Markaasaa waxaan dhahay, maxaa lahay, kaama furaayo, maxaa dhaco igu dhahay. Markii dambe furoo kale oo watay, jag jag waa isku soo furay. Subaxi waa isku dhacnay. Wuxuu dhahay, gurigan waa ka tegay. Ma tegayaan ku dhahay, waa iraaci, ani naag uur lahaan ahay. Uurka goormaa qaado igu dhahay. Itaaliya aa ka imaatee, 3-4 wiigaa joogtaay, uurka ma layska qaadaa? U dhawaaba kaa ilaalinaya, sababta uur u qaadi maxay tahay? Markaasuu wuxuu wacay gabar Sahro Bocor la dhaho oo ina adeertiisa, oo ani ina adeertay ah, oo labadeennaba noo dhexeyso, laakiin isaga iska kay xigaan oo ani aan isku fiicannahay, uu wacay. Bes markaa isku dhacdhaceyna xitaa marar badan oo waxaa jirta guriga oo iga saarayay, ayadaan wacaayo oo dhexdhexaadinaysay oo dheheys, gabadha ma saari kartid. Gabadhii markuu waco wuxuu dhahay, hal dalqaday iigu furan tahay. Gabadhi horteeda igu furay. Waa soo baxay Copenhagen, saaxiibadeeya uu imaaday. Saaxiibadey, gabar saaxiibtay ah oo maxaa lahay, markay ilmaha kooleyga qaadaya la joogi jira aa uu imaaday gurigeeda noo joog shiineena, laakiin maxaa lahay, isbitaalka intaa tagtid cunugan isku soo xaaq. Maxaa dhacay? No, maxaa la dhahay, ilmaha nagala heestaa kumulo, isku soo xaaq. Se oo xaaqayaan ku dhahay, ani inta maan deganahan ku dhalooya, sharciyaan wataaye. Mayow dhahay, haddaa isku soo xaaqi weysid, Itaaliya ka imaata, uurkaas ani malihi, Itaaliyaana ka keensatay cunugaas. Saas markuu dhahay ani waa baxay, waa xanaaqay. Qofkan markuu walac yahay, emotional, aniga tii ugu dambeysaa marooya. Waa baxay Copenhagen, maxaa la dhahayay, Copenhagen meeshii aan degnaa, Bispebjergvej xaafad la dhaho, gabadhii aan la joogay, isbitaalka intaan tagay aan Ingiriis ku hadlaa, waxaan ku dhahay, maxaa la dhahay, inaa lee baaraa rabaa, waa xanuunsanahay. Naagta oo maxaa la dhahay, xanuun oo maxaa noocee ku hay, hargab wax ka maya. Inta martiyaan ku aniga luuqada Ingiliishka waa kasaa, waa ku hadlay. Daanishka xitaa ayagoo igula hadlaya qofaan kaseenna aan iska dhigay. Markaase waxaan ku dhahay, saas waay xaaladii oo dumarnimo waqtigaasaa igu dambeysay, waa xanuunsanahay, waa lee baaray. Cunuga kuga horeey miyaa? Yes, congratulation, uuraa leedahay. Warqadii waa u koobiyey, waa u diray, markhaatiyaa ugu dhigay waqtiga uurka intaas oo waqtigaas maraayo. Soo markaas camalna gabadha waxaa la joogaa 2 wiig miya mise 3 wiig, asna 4 wiigaa lasoo joogay bes. Maxaa la dhahay, Itaaliya imaaday, waa soo laabtay, Itaaliya joogay. Nolosha Itaaliya waa og tahay xaaladeeda. Kaligeeyaan joogay. Maxaa la dhahay, biil ma isiin jirin. Markuu isoo waco wuxuu dhihi jiray, naag waa la naataa, uurkan Itaaliya kala imaatay, cunugtaasna ani cunuga haddaa dhashidna ani ma dhalin. Shibaa iska dhahay, waa joog, waa jooga. Markaa dhali rabo Romaan ku dhalayay, Roma isbitaalkan joogay. Maraan Faransiiska aaday aa iska dhiibay Faransiiskana, maxaa la dhahay.